Totalka ugu dambeeyaa ku dhufanaysaa mar walbaba.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waxaan maanta ugu faraxsanahay anoo ka mid ah ganacsatada Laascaanood, qaybta shidaalka, magacayguna ya Cabdi Muuse Bootaan, inaan si nadiif ah oo aan ku qanacsanahay 500% aan ku qanacsanahay inaan u bixiyo lacagta cashuurta, anoo weliba ku qanacsan oo weliba xataa soo lugeeyo oo lug ku imid kastanka. Waana jacayl iyo muxubo aan u qabo inaan dalkayga waxgeliyo oo haddii Alla ku in badan baan halkaa wax ku cashuurayey, anoo niyad xun baan wax ku cashuurayey, laakiin maanta anoo niyad wacan oo raalli ku ah oo weliba aad ugu sii faraxsan ayaan maanta halkaa imid. Shidaalkii baan cashuurtay, waa lay soo dhoweeyey, dadkaygii baan la joogay oo meesha fadhiyey, shaqaalihii, askartii, dhammaan laamihii magaranaysaa cashuuraha o dhan ay joogeen meesha. Marka aad baan ugu faraxsanahay, insha Allah waana wadaynaa wixii cashuur. Ganacsatada kalena waxaan leeyahay, dee dalku waa cashuur in la bixiyo, wax kastoo la helo hantidaada un baad ku xilbaxdaa. Waxaanu leenahay uman maanta wax walba kaga bixi karaa, ha la bixiyo cashuurta, ha loo hoggaansiya maamulka.
Waxaan joognaa kastamkii magaalada Laascaanood, dowladda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa diyaar loogu yahay kastamka canshuurtii, bixintii canshuurta. Nidaamkii dowladda ayaa tis qaaday oo howlgalkiisii iyo shaqooyinkiisii bilaabay. Si madaniya ayaa canshuurihii loo bilaabay. Bulshada reer SSC Khaatumo waxaan u sheegaynaa in ay wixii canshuuraada iyo wixii dowladdu waajibaadkeeda ah ee lagu soo kordhiyo ama lagu soo rogo ay bixiso.
Soo dhaweynaa cashuurta in la bilaabo maanta. Waxaana halkan uga baaqaynaa dhammaan shacabka Khaatumo iyo gaadiidleyda inay cashuurta bixiyaan. Waana ku faraxsannahay.
Maanta waad aragtaan nasteexadayada iyo noloshayada, gaadiidkayagii, dadkayagii, muwaadiniin baan nahay, dalkayagii nalooga saaray dadkii xoogga nagu haystay, ma garanaysaa? Maantana dareenkayagu aad buu u fiican yahay, annagii baa cashuurihii iska gurayna. Cashuurta diyaar baan loonana, waanu cashuuranaa waddankayaga, dadkayagii, dadkayagana diyaar baanu nahay. Cashuurta waa naloo bilaabay, indhihiina idiin macalina.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeeggan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.